Waxaan u malaynayaa inta loo raaca manihii mar maalinna iskuguma iman. Maanta jaaniskaa inankaa loogu ducaynayo ee inankaa hawshiisa lagu wado, annagana waxay noo tahay inaad hodheelkii u ducayseen. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada baan leenahay tolka. Anigu waan idinka tegayaayoo waxaan ku jiraa qolada guddiga waddada Faraweyne dhisaysa. Markaa guddigii baa halkan ii fadhidaa oo waxaanu tegaynaa site-kii baanu tegaynaa insha Allahu tacaala. Dee soo dhowaanaan leeyahay, hawshiinina waan dee inankana Allaha ku garab galo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.